Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa dunida ka joogta. Daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadkan iyo barnaamijkeenni Aaya Reeb. Waxaana toddobaadkan barnaamijka aanu ku soo qaadan doonaa goobaha jimicsiga ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horeyn macalinka goobtaasi jimicsiga ayaanu weydiinay su-aalo doora. Ugu horeyn bulshada bal waxaad u sharaxdaa tababaraa tahay jimicsiga, magacaaga iyo halkaad ku soo baratay marka hore tababaranimadaada adigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka hore magacayga waxaa la idhaha Cali Cabdiqani Jaamac Cali. Barnaamijkanna waxaan kusoo bartay waddanka Qatar wakhti hore. Waxaanan halkan ka bilaabay Somaliland ama Hargeysa 2004-tii wixii ka dambeeyey. Waxyaalahan bixiyana waxaa ka mid ah jimicsiga qaybihiisa kala duwan iyo qaybo ka mid ah martial artska ama difaaca nafsiga, kungfuga ee ka mid yahay, boxingka, kickboxingka, muay thaiga, waxyaalahaas. Waqti badanna imika waan soo dhigay oo matalan arday badanna way aan baray oo qalinjabiilo way jiraan fara badan. Qaar kaloo aan gacanta ku hayaana way jiraan oo iskugu jira jimicsigii iyo qaybihii kala duwanaaba. Saas wey.
Waayahay, markaa aad dibadda ku soo baratay aad dalka timi, adigu aad isku dayday dalkii inaad ka hirgeliso goobihii jimicsiga, maxaa caqabadii kaa hor yimi intii aad dalka gudihiisa ka waday?
Horta markii ugu horreysay aan waddanka imid may jirin wax maxay meelo goobo jimicsi, leanna wakhtiga dadku jimicsiga aad iyo aad may ula soconin. Waxyaalaha jimicsiga loo yaqaana ama la isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa uun ciyaarta maxay kubadda cagta iyo wixii la mid ah. Dadka majority ama dhallinyaraduna may tixgelin jirin xagga jimicsiga oo may ahayn maaragtay fan aad loo yaqaano. Marka waxay noqotay inaan markaa isku dayo inaan aasaaso oon bilaabo barnaamijkan. Goobtii ugu horreysay markaa ayaan ka bilaabay jimicsiga. Adu caqabaadkii ugu horreeyay waxay ahayd dadkii hore igu fahmi waayey, iyagoo u haysta inuu dhibaatooyin leeyahay sida gariir oo kale, waxyaalaha ay ka mid yihiin, iyo in maarata xooggaagii 40 jirka aad isticmaalayso, iyo weliba waxyaalo kaloo dee imika aan la koobi karin oo ay u arkeen dee ay aaminsanaayeen ay jirtay. Laakiin markii aan isku daynay inaanu ka dhaadhicinno dhallinyaradii qaarkood, aan training samayno oon barno wixii, waxaa dhacday markii dambe step ama si fudud kolba in yar in la bartay barnaamijkii, ilaa aakhirkii dambe ay soo baxeen macallimiin fara badan oo training garaynay, jiimo fara badan oo badidooda jiimo ka furan ay u badan yihiin macallimiintii aan soo saarnay, iyo maxay dhallinyaradii imika aad moodo inay aad iyo aad ugu soo jeesteen. Markaa saasaa iyadu caqabaadkii jiray waxaa ka mid ahaa barnaamijyada aan kuu sheegay.
Waayahay, marka intii hore iyo imikaba marka la eegayo dhallinyarada jimicsiga soo gelaya goobahan aad u furtay, shuruudaha ka mida marka la soo gelayo, maxaad markaa shuruudaha u sheegi kartaa inta kale aan horu iman meeshan misena jimicsiga danayna?
Horta jimicsigu waa ballaaran yahay oo siyaabo badan ba qofku uu jimicsiga hawshiisa u geli karaa. Waxaana ka mid ah qof caafimaad ka dayay oo matalan xanuunada qaar qaba, qof miisaan badan oo fogeydo miisaankiisu fara badan yahay, miisaankan uu dhama doonaya, qof kaloo isagu kaa ku caakisa oo miisaankiisu hoos u dhacayo doonada kor soo qaado, qaar jirka qurxintii jirka raba. Waxyaalo badan baa loo isticmaalaa maogtay jimicsiga ama barashadiisa. Marka ugu horeysa horta qofka interview baan la sameynaa, wuxuu u baahan yahay, wuxuu ka cabanayo, waxaasan horta la eegnaa. Aakhirka dambe waxaan isku raacnaa meesha u habboon inaan dhinaceeda u kaxayno. Kadib markaa waxaa bilaabma duruustii iyo goobtii xilligii uu bilaabi lahaa intaba. Saasaa markaa aan ku wadnaa barnaamijka.
Waayahay, birahan ay isticmaalayaan haddii iyagu ay waxyeelaan ama iyagu ay birihii waxyeelaan, maxaa idinka yaalla?
Horta waxaa tahay shuruuc baa jirta iyadu uu leeyahay goobaha jimicsigu ay leeyihiin oo maaragtay qaar caalami iyo qaar kaloo maaragtay loo kalaba isku jira. Qofka waxaa loo sheegay horta intaan looba bilaabin waxyeeladiisa, in matalan hadduu ku dhaco oo kale oo dee wax iman karaan, inuu qaab qaldan hadduu isticmaalo uu wax ku noqon karo. Taas waa loo sheegaa, shuruudo qoran baa jira oo uu akhrisanayo oo marka ugu horreysaba la odhanaya waxay waxaas waad ka digtoonaanaysaa, waxay waxaana waad isticmaalaysaa. Barnaamijkaas markaan isla fahamno kadib wixii dambe waa lagu talingarayaa wixii qawaaniin ee gudaha ah.
Dambe oo la raaciya, saasuu markaa kula dhaqan galaayo, ku qabsadaa barnaamij ku barta.
Waayahay, birahan ay qaadayaan iyo jimicsigan ay samaynayaan waxay u baahan yihiin cuntooyin. Halkan markay yimaadaan, ma idinkaa ku tareerin gareeyay cuntooyinkan oo goobtii jimicsiga markay yimaadaan u sheegaa, mise jimicsiga kadib bay iyagu sameeyaan oo iska cunaan cuntooyin?
Me horta marka hore qofku cuntadiisu ma habaysnaa marka hore uu noo imanayo, laanna keelidiisuba waxu cunaa iyo siduu doono. Laakiin goobaha jimicsiga markuu yimaado, markiiba waxaa loo sameeyaa qayb ku saabsan dhinaca cuntada, oo waxyaalihii dee uu cuni jiray iyo sistamkiisii oo dhan waa laga bedelaa, oo waxaa la baraa qaab uu jirka siduu qaabkuu doonayo inuu noqdo u fududaynaya, iyo cuntooyinkii wax u tari lahaa ee uu cuni lahaa iyo qiyaastoodii ayaa lagu talingaraya, waana la bara, waa cashra caadiya oo la siiyo weya kuwaas.
Waayahay, jimicsigan iminka halkan lagu sameynaya way kala duwan yihiin. Dadku malaa iminka waxay u fahmeen uu khaliya inta birahan la qaadaya inamadu muruqyada ay dhisanayaan oo khaliya, laakiin qaybo kalaa jira. Qaybaha kale maxaad bulshada uga sheegi kartaa?
Horta jimicsigu san markii horeba kuu sheegay waa ballaaran yahay, qof walbana baahiba u jimicsadaa. Matalan kuwa xanuunada ka jimicsanaya, xanuunada laftooda noocii qaabilsan baa loo talingaraya. Kuwa overweightka ay miisaanka ugu badan yahayna qaab jimicsiyo physical oo miisaanka looga ridaa jirta oo la raacinayo oo iyagana la marinayo. Kuwa qurxinta laftooga waa la mid, iyagana qaab loo maaragtay loo raacaa jira. Kuwa biraha ciyaaraya laftoogana iyagana dee qaab loo raaciyay. Marka mid walba wuxuu leeyahay dhisaan iyo casharo u gaara, ee maaha uun keliya ta uun in dee bir la qaado oo keliya ta maaha, waa ka ballaaran yahay. Xataa birta laftigeeda lama baahna in qofku iska qaado uun isagoo aqoon u lahayn, waayo waxaa laga yaabaa tiradii lagu talagalay, miisaanka sidii loo habeenayey, jirka sidii loo raacinayey, jirkii oo dee kala duwana, shoulderkii, backgii, maxay, chestii, tricepskii, bicepskii, muruqa hore iyo garbihi, wixii o dhan waxay u baahan in la baro. Marka dartigaas ballaaran haddaanu garanayn uu saa jimicsi samee, in waxyeello uun ay ugu timaado mooyaane, dee faa'iidadii way yaraanaysa. Marka waxa aan marka hore ku dadaalnaa in horta koorso bilaamo aqoona oo barto horta wax iyo wuxuu doonaya loo talingarayo, markaasuu dabeedna sidii la doonaya noqdaa.
Waxaa jira jimicsiga tusaalaha marka laga tago birahan la qaadqaadayo, miyay jirtaa shakhsiyan qofku inuu sidiisa isu difaaci karayo hadday noqoto tuugta iyo haddii waxyaabo kale ay noqoto oo aad bixisaan?
Haa, taasi way jirtaa. Waxaa jira koorasyo ama barnaamijyo ku saabsan xagga difaaca nafsiga, inuu qofku isdifaaci karo, oo waxaa ka mid ah barashada boxingkii, kickboxingkii, muay thaigii, don't touchkii, wunchugii iyo kungfugiiba. Kuwaasi waxay qaabilsan yihiin oo barnaamijyadaas aan bixinaa waxay kala qaabilsan yihiin inuu qofku isdifaaci karo haddii isagoo meel maraya lasoo ataago, dee tuugoo kale ama cid kale oo dee maarata naftiisa doonaysa inay waxyeeleysa ay gaadhsiiso, si fudud inuu iskaga difaaci karo oo naftiisa u seef garan karo. Kuwaana waanu bixinaa, muddo badanna waanu bixinaynay ilaa bilowgii ilaa imikaba. Taasaan ugu talagalnay qof kastaaba inuu naftiisa ku fillaan karo isdifaac. Laga shuruuday leedahayoo qofka aan barnaamijkaa barno isagana xakamo u ah inaanu isticmaalin si qaldan.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa ee dadka jimicsiga xiiseeya ee halkan aan weli fursadda u helin iyo inta joogta laftarkoodaba maxaad u diraysaa maadaama tababare tahay jimicsiga?
Horta jimicsigu waa shay daruuri ah marka hore, sidaan aaminsanahay, leanno waxa uu la mid yahay sida hurdada loogu baahan yahay iyo maxay cuntada, waa qayb iyaduna ka mid ah. Haddaba qof kastaaba suu jimicsan karaa waa su-aal muhiima. Goobaha jimicsiga waxaa jira dad aan haleelin ama aan soo gaadhin. Waxaa jira jimicsiyo lagu talagalay guryaha in lagu sameeyo oo dabiiciya. Dadka aan iman waxaa jira casharo aanu siino oo u gaara oo lagu barayo, loo talagalay muddo kooban kadib uu u qaadanayo goobtii uu joogay isagoo qalab la'aan ah. Taasi waxay keenaysaa inuu noloshiisii markaa seefgareeyo, jirkiisina uu habaysmo, maxay jimicsigiina uu dee helo. Markaa taasaa jira. Waxaan kula talin lahaa markaa bulshada inay goobaha jimicsiga tagaan oo ay qaataan duruusyada ku saabsan inay meel kastoo joogaan ku jimicsan karaan.
Ku bilaabaya, bal waxaad bulshada faahfaahin ka siisaa jimicsigan, goortii aad timi iyo waxyaabihii kugu kalifay inaad jimicsiga gasho.
Aad baad mahadsan tahay. Jimicsi waxaan bilaabay 2013kii meelaha.
2013.
Sax. Marka waxaa igu kalifay inaan ka helo xagga caafimaad, xagga jirdhis, xagga xoog, idol nooc walba.
Marka markii halkan aad timi iyo markii hore isku mid ma tihid. Halkan biraad u timi, biraad qaaday, maxay saameyn kugu keeneen birahaasu, tusaale habeenkii markii hurdadii oo kale, jidhkaagii oo kale?
Wallaahi wax saameyn saasuu buurno hadda aan qabo ma jirto, laakiin kolley waxaan ka helay caafimaad, firfircooni, aanana daalayn, muruqii oo caadi noqday, dharkii xitaa xagga staylka, xagga quruxda, waxyaalo badan buu ka qayb qaataa.
Ilaa maanta markaad taagan tahay, ilaa waqtigan aad soo bilowday 2013-kii, miisaankaaga marka lagu eego iyo caafimaad ahaan, maxaa dareentay isbedela?
Aad iyo aad isbeddel aad u weyn aan dareemay. Markaan imaanayay qof iska waxaan ahaa caadi oo dharkii iyo markuu wax xirto iyo maaragtay aan si fiican ugu soo bixin, laakiin markaan bilaabay aad baan isku bedelay xagga maskaxiyan, xagga jirka, ay shay waan isbedelay. Miisaankiina wuu kordhay, dhowr iyo 60 baan ahaa, iminka dhowr iyo waxaan maray 72 meelaha.
Oo marka waxaad leedahay jimicsiga marka la sameeyo wuxuu ka qayb qaadan inuu miisaankaaga kordho.
Aad iyo aad, qofka dhuuban miisaankiisa wuu kordhayaa, kan buuranna intuu iska ridaya baruurta time u baahan tahay, waqti u baahan tahay, laakiin qofka dhuuban miisaankiisa aad buu kordhayaa, aad buu jirka aad buu isku bedelayaa.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid a goobaha jimicsiga ee magaalada Hargeysa. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada jimicsiga ee goobtani jooga. Ugu horreyn walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal waxaad bulshada u faahfaahaysaa goortaad halkan timi iyo waxyaabihii kugu dhaliyay inaad halkan timaado.
Sax, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdinaasir Macalin. Jimta waxaan bilaabay 2016-kii. Walaahi marka horeeteen soo gelay wax kale ka aaminsanaa, waxaan dhihi jiray niyo waxaan meesha malaa waa lasku khayro lasku xoog dhiganaya dhihi jiray. Laakiin iminka waan la qabsado. Marka horeeto dee qof aad u dhuwan baan ahaa, iminkana waxaan ogaaday baasha caafimaad ahaan iyo muuqaal ahaan bay ku wanaagsan tahay. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay.
Intii aad halkan timi maxaad bulshada u sheegi kartaa ee iska kaa bedelay si aad halkan u timaado?
Bulshada waxaan u sheegay waxaa jirta dhalinyaro badan oo ila mid ah, kuwaasoo iminka maqaaxiyaha kale markaad hormarayso buuxiyey oo ka sheeka ama qaar qaad cunayaba, qaar qabyaalad ka hadlaya, qaar iska maala yacni gidaarada iska fadhiya. Marka waxaan odhan lahaa ha yimaadeen jiimta. Marka waxaan kula talin lahaa waxaa weeyaan balwad talabartata ugu wanaagsan waa wax quruxdaada iyo dee caafimaadkaadaba kaa caawinaysa. Marka saasaan kula talin lahaa inay yimaadaan.
Adiga marka laga hadlayo, markii hore aad timi, tusaale ahaan culayskaagu intuu ahaa iyo halkan markii aad jimicsiga ka samaysay jidhkaagoo kale waxyaabaha iska bedelay, bal arrimaha noo yar faahfaahi.
Arrimaha haddaan ku faahfaahiyo, anu marka hore qof buuran maan hayn, qof dhuuban baan ahaa. Marka miisaankaygu wuxuu ahaa wax ii kordhay mooyaane iminka wax iska kay dhima ma lahan. Marka faati malihi oo buuri macnaha maan lahayn, qof dhuuban baan. Marka murqiyo xoogun bay kordhay mooyaane, faandigama dhicin, laakiin waxun bay kordhay. Marka sidaas weeyaan.
Marka birahan la qaadayo aad samaynaysay ilaa inta aad sheegtay laga soo gudbay ay tahay, maxaa adiga markaa ku soo gaadhay tusaalehaan caafimaad ahaan birahan iyo sidaad ula qabsatay markii hore, maadaamaanad garanaynin in jidhkii markii hore aan ula qabsan oo kale, xanuunkii aad dareemaysay oo kale, waxyaabaha maxaad ka xusi kartaa?
Waxaa horta xagga la qabsiga birta markaad ciyaarayso kale wiig bay kugu qaadanaysaa inaad la qabsan weydo ood burburtooda tabcaan aroortaad soo kacdo, laakiin waa khasab marka dambe waad la qabsanaysaa. Macallinkay ku xidhanta. Marka macallinka hadduu ku tuso maalinta horeysa, wiigga horeeya waxaad ciyaaraysaa murqihii oo dhan, kadib jilwadaad bilaabanaysaa muruq hore iyo muruq dambaad maalin ciyaaraysaa, maalin dhabar iyo chestaad kaleetaad ciyaaraysaa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad bulshada u sharaxdaa goortii halkan aad timi iyo waxyaabihii kugu dhaliyay inaad halkan u timaado.
Horta magacayga waa Weheliye Maxamed Xaaji. Maxay ahayd adii horta maxay ahayd horta maxay gymkan horta maxaa Bilkhayr gym maxaa bilowday hadda horta adii 3 sano waa wadaa wax ka badan eh. Markaan imaanayna adii maxaa igu kalifay horta qaar asxaabo ay igu yiraahdeen wani waa buuran tahay oo adigu maxaa u baahan inaad siiraysid, like waa kusoo baxaysa gymka gal iska ciyaar. Ayagana gymka ciyaari jireen. Marka waan bilaabay. Adii markaan bilaabay waan ismiisaamay, adigu maxaa gaaray 150, waa burnahay, ma garanaysaa? Cunto marka qof buuran oo cayilsan maartay waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay, ma garanaysaa? Marka waa iska adii bishii koo adii ma wiigi koowaad ama bishii koowaad markaan lacagta iska bixiyay, adii wiigi koowaad maxaa isku arkay culays badan oo igu kalifay oo culayska badan isku arkay. Horta maxay adig oo dulqaad u adkeysan kara, ma garanaysaa? Waa adi wixii wax cusub aad sameyn, wax cusub aad bilaabaysaa. Marka maxay ahayd adi maxaa u baahan tahay inaad la qabsatid. Marka adi culays badan isku arkay.
Laakiin markaan sii waday oo u adkeysaday oo u dulqaatay ah, markaas kadib aan maxaa arkay horta faa'iido badan isku arkay, garanaysaa, faa'iido badan oo aday maxayd xoog horta qofka xoog badan isku arkay, dulqaad badan isku arkay, maxayd culayska badnaa ii saarna way iga dhaceen, garanaysaa. Marka adii wax badan oo isbeddel badan isku arkay
Waayahay, markaad ku guda jirtay sidii markii hore aad u dhaqmi jirtay, cuntooyinkii aad cuni jirtay iyo markii halkan aad soo gashay waxyaabihii lagu furay, maxaa u dhexeeya?
Horta maxayd gymka horta marka la ciyaaro, horta gymka maarata saddex qayb u qaybsamaa. Hurdada horta 8 saacad inaad hurdid waa horta maxaa u baahan tahay inaad hurdo fiican inaad u baahan tahay. Haweenka oo maxayd Facebook ciyaar iyo maxayd WhatsAppka iyo yaa horta waa inaad iska yareyso. Horta waxaas oo dhan maxaa u baahan tahay hurdo fiican oo 8 saacaad oo seexatid oo ku kale like jirka u nasto, ma garanaysaa. Marka labaad horta maxayd marka jibka soo baxay adaa daalan oo wax kala sameey karanaya, siduu socota xaafadda marka qabatid waa cashaynaysaa, waa iska seexanaysaa. Cuntadana maxaa hadaa eegtid taasoo hurdada cuntada haddaa eegtid cuntada horta qofku buuran iyo qofku dhuuban isku mid maaha. Qofku buuran horta cuntada inaad iska yareeyo waa birta ciyaaro, maxayd orodka badiyo, ma garanaysaa. Adiga orodka like maxayd ya sida maxayd baaskiilka iyo orodka maaragtay ah, sida especially hadda Bilkhayr oo kale maaragtay ah, maxaa leedahay meel yar oo adi hadda meeshan oo kale oo qofka intuu imaado TV u daarto oo iska ciyaaro, wax bir qaadinayna, garanaysaa. Taas waa arrin labaad, ma garanaysaa. Qofka dhuuban, ma garanaysaa, muxuu u baahan yahay inaa birta badsado iyo cuntada badsado. Cuntada sida carbohydrateska, proteinka, vitaminska, waxaas inuu badsado u baahan yahay, ma garanaysaa, sida maxayd u weynaado, ma garanaysaa. Taas waa arrin, taasna waa qofka dhuuban. Marka waxuu u baahan yahay adii qofku buurana, ma garanaysaa, horta culeyska inaad iska yarido horta u baahan yahay, ma garanaysaa. Birta culeysku way ridaan dadka haddaa ku dhahan birta culeysku way badisaa, may birta culeysku way ridaa, ku celceliska badan maaragtay ah aa sababayso.
Waayahay, ugu dambeyn saaxiibadaada adiga kula midka ee jiimka weli aan gelin maxaad u soo jeedinaysaa?
Horta qof kasta maaragtay ah isku mid maaha, dadka waa kala maxeed way kala duwan yihiin. Hadda fiiri macaanka, dhiigkarka, xanuunadahaas oo kale maaragtay ah gymka wuu u fiican yahay. Macaanka horta special qofka hadda macaan leeyahay gymka wuu u fiican yahay. Maxaa arkaysaa qof oo macaan lahay haddaa ciyaaro, kubad ciyaaro ama wax rab ha sameeyo, ka sameynaya gymka imaado, laakiin gymka wuu fiican yahay saacad keliya ha ciyaaro, waqti ha u sameeyo, garanaysaa. Marka sida waqtigaas waqti ha u sameeyo, waxaas waqti markuu sameysad ah dulqaad u samaysad adii qofku soo maxeed wuu adkaysan karaa, ha u adkaysto, laakiin culeys badan isku culeyskaas badan ha u adkaysto.
Magacaaga iyo jimicsiga samaynayso ama aad barato bal bulshada u faahfaahi.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Magacayga Bashiir Sheekh Cabdullaahi ayaa la idhahdaa. Iskuulka waxyaabahaan meesha ka bartay aan u imid haddaan kaaga warramo, waxaan dhigtaa martial artist waxa la isku yidhaahdo guud ahaan, markaa gaar ahaan qaybta boxingka, Muay Thaiga, Wing Chunga, don't touchka, qaybahaas ayaan anu imika ka dhigtaa. Qaybo ka midana dhigtay, qaybana adu weli way dhiman yihiin. Marka muddadii aan bilaabay haddaan ku noqdo ilaa 2000 ilaa 2012-kii waan joogay iskuulkan, waan soo waday. Wallahi alxamdulilah, waxyaaba aad u fara badan ayaad ka helaysaa, difaacu nafsiga, qofka oo kalsooni buuxdo dhammaystiran meeshan ka helaya oo ka qaadanaya. Macallin khibrad badan laa jooga, Cabdiqani Jaamac Cali. Markaa bulshooyinta dhallinyarada reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa, waan ku dhiirigelinayaa inay waxyaabaha jimicsiga, amba gym ha ahaado amba technique ha ahaado, ay aada ugu dhiiradaan, ay kusoo higsadaan intay waxyaabo kaloo iska waqtigooda ku ciyaaraya ay ku mashquul lahaan, sida balwadoo kale, qabyaaladda, tahriibka, waxyaabahaasoo dhan ayaa lagaga waantoobaya qofku maskaxiyan iyo jidh ahaan iyo si Walba uu qofku dhan walba uu ka dhismayaa, saanaan u aaminsanahay ama aan arkay ee meesha taala. Marka waxaan aad iyo aad qoladan saxaafadda aan iyagana aan u bogaadinayaa wakhtiga qaaliga ayna siiyeen, ay noogu yimaadeen, ay waraysiyo kala duwan la yeesheen iskuulka, macalinka, ardayda, qaybo badan, kuwa faadka, qolada jidhkooda badhigooda dhisaya, qolada tigniga. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya.
Waayahay, adiga iminka sidii waxyaalo kala duwan baad sheegtay, markaa qaybtaad adigu baranayso way ka duwan tahay kuwan biraha la qaadqaadayo. Adigu waxaad baranaysaa tii qofku si shakhsiyana isu difaacayay, hadday tuugi soo weerartoo kale naftiisa si uu kalsooni buuxdoo kale ugu hayo. Maxaa isbedele aad aragtay markii aad baratay taasi?
Alxamdulilah, waxaan aaminsanaa markii hore anaan halkan joogin, matal meelaha gaar markaad marayso eed joogto ambaad ku sugantahay, waxaad dareemaysaa diiqad, cabsi, bilay wax kugu yimaadaan, bilow dhibaato la kulantaa. Alxamdulilah, imika wax aan dareemo markaan keli ahay iyo haddaan wada jir dad u wada soconno labadaba ma dareemo wax baqdinaya, wax dhibaata iyo waxbaa intii lagu yimaado amba lagugu samaynaya amba lagu gaadhsiinaya, lagu geysanaya. Kalsooni buuxda, deganaan fara badan, diiqadii oo kaa yaraanaysa. Qofku markii hore aad suuqa iyo bulshadaad ku dhex nooshahay waad ka diiqadoonaysa haddii hadal lagugu yidhaahdo amba kaftan amba wax uun lagugu adigu kugu saabsan lagugu sheego. Imika laakiin wixii waad xataa waxaad gaadhaysaa heer aad kaa dhammaado xanaaqo, inaad qof bilaadana aad u xanaaqdid, aad gacan u qaadid. Kalsooni baad yeelanaysaa, qof degan baad noqonaysaa. Wallahi wax fara badan oon soo koobi karin ayaan ka faa'iiday anigu shakhsi ahaan.
Waaye, aan kula kaftame, marka tan baratay weli adigoo xaafadda usii socdaa, dhallinyaradan xaafada ma isweerartan, ma iskaga celisa adigu?
Wallaahi dhallinyarada xaafaddu waxay u badan tahay waxaan akhyaarnahay oo is wada garanayno. Marka dagaal gundaha ka dhashaa baa la yidhi, waxyaaba badan way igu yimaadeen, laakiin waxaan muujiyaa dulqaad fara badan inaan isxakameeyo, iskantaroolo.
Doctor Jamaal oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Somaliland, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaan wax ka weydiinay caafimaad ahaan dhallinyartan samaynaysa jimicsiga waxyaabaha saameynta ah ee uu ku yeelan karo mustaqbalka fog, waxaana arrintaasi uu kaga jawaabay doctoorku.
Raxiim. Marka hore magacaygu waa Dr. Jamaal Cawildir oo ka mid ah dhakhaatiirta cusub ee dhowaan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, kana howlgala internship program wax loo yaqaano cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa TV-ga Star TV iyo wariyaasha kala duwan. Waa ku mahadsantahay su-aashaadii weydiisay. Ugu horeyn, gymka ama exerciseka, ciyaarta loo yaqaano ee biraha in la qaado, waxa weeye waa farsamo cusub oo dhowaan adduunka kusoo badatay. Run ahaantii exerciseka ama jimicsigu waa qayb muhiima oo ka mid ah caafimaadka jidhka biniaadamku. Marka uu cunto qaato, wuxuu u baahan yahay cuntadii in la isticmaalo, jidhka ku shaqeeyo. Marka haddii cuntadii sidii la rabo lagu shaqeyn waayo, xanuuno badan ayaa ka dhasha. Marka laba qaab ayaa loo isticmaali karaa gymka. Kow, mid ah in qofku body building wax la yidhahdo, jidhka lagu dhiso, oo ilmaad aragtan dhalinyarada inta muruqyadooda iyo waxa ay ku dhisaan. Laba, mid cuntadii jidhka gashay lagu gubayo. Marka caafimaad ahaan uu fiican yahay, laakiin intaan qofku gymka tegin waxaa muhiim ah inuu ogaado waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin cuntadu isticmaalo ama qaatay, miisaankiisa iyo birahan uu isticmaalayo miisaanada ay yihiin. Haddii uu tuka miisaan wadan qaado, waxaa laga yaabaa isaga inay dhibaato ku keento. Marka hore dhakhaatiir ahaan waanu dhiirigelinaa, waanuna soo jeedinaa dadku inay jimicsadaan.
Sidoo kale Doctor Jamaal waxaan wax ka weydiinay muddooyinkii u dambeeyey marka laga hadlayo dhanka jimicsiga ee caafimaad ahaan Somaliland imika ku cusub oo dhallinyartoodu samaynayaan. Dunida kale marka loo eego, waxay dhalintu samaysaa ama ragga jimicsiga biraha qaadqaadaa inay irbada ay isku mudaan, taasi oo saameyn ku yeelata caafimaadkooda. Waxaanaan wax ka weydiinay in khatartaasi oo kale Somaliland ay iman karto, isagoo taasoo kale sharaxaad ka bixinaya waxa uu fariimo digniina u diray dhalinyarta jimicsiga samaynaysa, waxaana uu kula taliyey.
Su'aal aad iyo aad u fiican runtii. Ma in qofku uu biro qaado ama ordo ama biro badan ku jimicsado mise inuu irbada isticmaalo? Totally irbada inuu isticmaalo ma fiicna. Murqaheennu mar kastoo muruqu aada u shaqeeyo waa mar kastoo uu sayskiisa iyo awooddiisu ay weynaato. Waxaan muhiimadda ka dambaysa qofku inuu biro si joogtaa u qaadana waxa weeye waxaa laga shaqaysiinayaa Waxyaabuhu ka koobnaa muruqu. Tusaale ahaan, ninka kuuliwadaanka ama maalin walba gacmaha ka shaqeeya iyo qofka xafiiskan oo kale ka shaqeeya isku muruqa maaha. That means waxa weeye muruqu mar kastoo shaqo joogta uu qabto, soo celceliyo, isagaa size ahaan iyo awood ahaan weynaanaya. Laakiin tan lagu mudayo irbaddu totally waa mid aan fiicnayn, caafimaad ahaan u fiicnayn. Waxa weeyaan dadka inta badan u aragtay musaaracooyinka nimankan Amerikaanka aad u isticmaala oo qofku doonayo inuu muddo kooban muruqiisa uu sizekiisa ama xajmigiisa ku weyneeyo. Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, taas ma fiicna. Waxaan kula talinaa dhalinyarada in marka hore cuntada ay cunayaan ay ka dhigaan cuntada loo yaqaano balanced diet ama cuntada isku dheeli tiran. Oo tusaale ahaan dadkeena Soomaalida ama Somaliland waxaa ku badan cuntooyinka loo yaqaano carbohydrates, kuwaasoo aan iyagu muruqyaha dhisin, laakiin energy fara badan oo laga helo. Marka qof hadduu carbohydrate fara badan isticmaalo sida bariiska, baastada iyo cuntooyinkan caadiga ah, waxaa ku badanaya qofkii inuu fat ama hadhow culays ama baruur ay u yeesho. Laakiin hadduu cuno cuntada brotiinka ah sida kalluunka iyo hilibka iyo maxaa la yidhahdaa poultryga ama digaaga iyo vegetableska, fruitska, waxyaabahaas miisaankiina way ka ilaalinayaan, at the same time waxay siinayaan awood brotiin uu muruqiisa ku dhisto. Marka jimicsigu ma aha oo keliya in bir la qaadqaado. Waxa weeye qofku inuu walking, inuu lugeeyo, inuu dabaasho, inuu kubad ciyaaro. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa exercise, laakiin ma aha in biraha la qaado totally. Wax irbado laysku midaana maba habboona total.
Akhyaarteeda qiimaha low, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aayareeb oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Faarax Bile Maxamed Shiine. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, haddii Allaha wadda la raalli ka noqdo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.